Edit baad tegaysaan, preferences baad tegaysaan, iOS baad tegaysaan, new baad dhahaysaan, waa soo qaadaysaan. That is it. Markaa kusoo dartaan kadibna firewallkana waa iska xidhaysaan. No iska dhe, cancel, yes. Madaxa xanuunaya maanta. So waxaa yeeshaan hal router baa soo qaadaya, hal router oo kale isna soo qaadaya. Markaan labadii routerba soo qaado, linkigan aan qabanayaa, waan isugu xidhayaa. Waka linkigan aan qabanaya, waan isugu xidhayaa bes. Labadoodiiba markaan soo qabto, linkiga xadhiggaan ka furayaa, dhag baan mar laad ku siinayaa. Okay, labadaba waan shidaynaa. Marka bartaa iskaga dhufta, halkaa ku dhufta. Eeg, hadaad iskaga dhufato barta cagaarkaa maaragtay, wuu shidmayaan. All devices bay yihiin. Cagaarka haddaad ku dhufatay sare, haddii kalena mid mid baa u siin kartaa right click samoogi, kadibna mid mid baa u shidi kartaa. Mid kasta dul istaag, right click si start dhe. Haddaad rabto inaad wada shido waxoo dhan marna, maxaa la sameeyaa? Kasaraa mar lagu dhuftaa. Okay, waan wada shidaynaa marka, mar baan wada shidaynaa. Haddaba wuu yaro sarreeyaa. Marka mar dhow meelahaan gelgeli doono, meelaha qaar MAC address baan siin doonaa, MAC address baan siin doonaa meelaha qaar. Marka waxaa samaynaysaan mid ka mida router one-kaan right click siinaya. Haddaan rabo routerka inaan programmiyo, maxaan samayn jiray? Yaa xasuusta? Haddaan rabo inaan routerka programmiyo, maxaan samayn jirnay? Console baan soo dooranaynaa. Eega, routerka dushiisaa tegaysaa, right click baa siinaysaa. Maxaan dhahnaa markaa? Console soo maaha? Email geli buu leeyahay PuTTYgiina. Okay, consolekaan dooranaynaa. Okay, console. Okay, consoleka kale PuTTY ay isticmaalayso, email buu ku weydiin doonaa, email ayuu ku weydiin doonaa. Waayahay, email buu ku weydiin doonaa. Okay, markaa wuu kuusoo kacayaa. Email aadan lahayn geli, emailkaana ma gelinayo. Okay, markaa saa yeeshaan, waxaa samaysaan marka kan waan programminayaa, ka kalena waan programminayaa. Labada IP ee aynu siino waxaad noo geliysaan configuration t geliya sida caadiga ahayd, intii aad taqaaneen basic ahayd baan gelinaynaa. Conf t baan gelinaynaa, conf t aha keliya waxaan gelinaynaa, conf t, conf t baan gelinaynaa, conf t baan gelinaynaa. Conf t markaan gelino, enter baan leenahay. Interfaceska ay iskaga xidhan yihiin maxay ahaayeen? Interfaceska iskaga xidhan yihiin 0 0 samaha labaduba. Sidee lagu arki karaa? ABC daasaa lagu dhuftaa si loo arko. Eega, ABC daas ayaan ku dhufanaynaa. Waka ABC ayaan ku dhufanaynaa, waa kan ABC baan ku dhufanaynaa, waa kaas. So casharka maanta baa idin duubaya, kuwa kale duubid ma jirto, sababtoo hadha waa isku halaynaysaan. Classka waan lagu dhex sameeya, effort badan ma sameynaysaan haddaan video idin siiyo. No video maanta waan idin siinaya, laakiin berri ma idin siin doona. Okay, waxaa samaynaysaan bas effort badan ma gelinaysaan. Waan shiday labadoodiiba. Waxaan kaloo soo kiciyey dhaladoodii soo mahayn? Hal mid baan soo kiciyey, dhaladiisii madoobid saan u programmiyo. Ka kalena aan kiciyo, right click c console de. Consoleka laftiisu xaggaa saruu ku yaalla. Haddaad ku dhufato isaga laftiisa, wakaa, labadaba uu kuusoo saarayaa. Router one, router one, laba jeer baan ku sameeyey, waan iska xidhayaa, waa kan. Saa darteed labadoodiiba hadda waan haystaa, router one-na waan haystaa, router two-na waan haystaa. Bes waxaan programminayaa marka, dhegeysta, intii aad taqaaneen un baan programminaya. Router one waan soo qabanayaa. Video baa idiin samaynaya de kolley soma video baa idiin socda. Okay, yes, videogaas idiin socda un baad ku xisaabtamaysaa. So conf t ayaan samayn doonaa. Conf t markaan sameeyo, interfacekana waxaan siinaynaa, waxaan leenahay F00, soo maaha? Waa F00 godka la programminayo. Sheekada waa la dheerdheeraysiin karaa, waxaa la odhan karaa interface, soo maahayn? Caadi baa u qori kartaa. Waxaan siinaynaa 10.0.0.1, maskigiisana waxaan ka dhigayaa 255.0.0 ayaan ka dhigayaa. Enter baan leeyahay. Maxaa ka maqan halka? Ayaa ii sheegaya? IP address, yes. Halka waxaa ka maqan IP add baad gelinaysaa halka, waka IP add baad gelinaysaa, waka. Marka IP address, IP addresska markaan sameeyo, maxaa ku xigi jiray? Godka in la shido, soo maaha? Godku wuu dansan yahay, waa inaan shidno. No shut un baan dhahaynaa, godka waan shidaynaa. Godka markaan shidno, exit haddaan dhaho, ma iskaga baxaa? Exit baan dhahayaa, waan iskaga baxayaa. Ama end baan dhihi karaa, soo maha? Waayahay, routerkaasi waa kee? Router one weeye. Router two baad gelaysaa haddana isna.
Halkan isna maxaad dhahaysaa? Ii sheega. Conf t. Kadibna maxaan dhahaa? Interfacekan programminayo F0/0 weeye. Waayahay, IP addresska aan kii siiyey muxuu ahaa? 10.0.0.2 miyaan siiyey? Okay, two baan siinayaa. Maskiisana waa eight, waa class A, soo maha? Waa class A, waa 255 255.0.0.0. Okay, waa yahay. Kadibna maxaan samaynaynaa? Ayaa ii sheegaya. Waa inaan shidno godka. Intan waa isla garanaynaa. Kadibna waxaan leenahay godka markaan shidno, end baan leenahay, waa iskaga tegaynaa, end baan leenahay. Okay, casharka hadhow waan idiin soo gelinayaa YouTube-ka, laakiin markaan intaa dhameeyo waxaan soo qaadayaa eg labada router marka ugu horeysa aysan is aqoonin maxaa ka dhexeeya? Yaqaana maxay isu diraan? Ila routerkani routerkan ma yaqaano maxay isu diraan. Hellodu waa markay spanning ARP bay isu diraan, ARP bay isu diraan. ARP-gu maxay ahayd? Address Resolution Protocol. Oo micnihiisu maxay tahay? Waxa weeyaan anigu eeg, kani waxaa laga yaabaa inuu dhaho yaa haysta IP addresska. Iminka kani muxuu haystay? Ten dot wuxuu haystaa, eega, kani wuxuu haystaa 10.0.0.0 dot maxay? Dot one. Okay, kana muxuu haystay? Okay, kan baa copy garee, duplicate de. Okay, soo dalac kan. Kan waxaad tirahdaa, kana muxuu haystaa? Ii sheega. Dot two soo ma aha? Dot two buu haystaa kaasina. Labadoodu markay rabaan inay wada hadlaan, ARP message bay isu dirayaan. Haddaba saan u scan gareyno Wiresharki hadduu computerka ku duuban yahay, xariggaa dul istaagaysaa, right click baa siinaysaa. Ma arkaysaa? Xariggaa dul istaagaysaa, right click siiya xarigga. Ilaa hadda way isu dirdirayaan, weli ismay ping garaynin. Kadibna maxaan dhahaynaa? Ii sheega. Start capture. Fariimaha iyaga u dhexeeyaanu qabanaynaa. Start capture baan dhahaynaa. Eega, xadhigga dhexdiisaan ku dhufanaynaa, start capture baan leenahay. Wuxuuna weydiinayaa maxaad rabtaa inaad scan garayso? Ma kanaad rabtaa? Eega, wuxuu ku dhahayaa ma kanaad scan garayn? Kan magaciisa ma magacaasaad u bixin? Hadhow file name baa lagaa rabaa. Hadda file nameka waa bedeli kartaan. Hadda ogaada waxa hadda, eega, dhegeysta. Wiresharka casharkiisiba hadda bilaabay, labadaba waa isku dhex wadaya. Marka halkan waxaa yaala xadhig meesha link typeka ma wireless ba hadda la scan garaynaya? Wireless baa la scan garaynaya iminka mise wax kale? Wireless xadhig wey. Xadhiggaasa scan garaynayna, waxa dhex maraya labadooda baan soo qabanaynaa. Kadibna waxaan leenahay halkan magaciisa waxaan u bixinaynaa. So broadcast maahan kaan baadhayay, fariinta broadcastiga ahayd weeye, fariinta broadcastiga ahayd weeye. Okay, baan idhi broadcast baan u bixiyey. Hadda meeshii waxaa la saarayaa day Wireshark markuu soo kacaya automatically shaquu bilaabaya. Wakaa, eeg, waxa la isu dirayuu eegayaa day, fariimaha la isu dirayo iyo waxa meesha ka dhacaya ayuu eegayaa. Eeg, intaa hadda jirta, intaa keliya, wax kale hadda ma jirto. CDP waa deriska, waa bahalka deriska iyo waxaas lagu controlo, waa baan idiin sharixi doonaa isagana mar dhow. Laakiin iminka intaasun baa la isu diray, fariimo kale la isuma dirin weli. Way isu dirayaan weli oo wada hadlayaan. Haddaba shaqada ugu badan aan qabanana waxa weeye labadan baan rabnaa inaanu ping ku samayno, kanaan inay is ping gareeyaan oo kani uu kaa la hadlo. Soo fahmaysaan? Marka haddaba kani kan uu la hadlayo fariin buu diraa broadcast la dhaho. Broadcastigu maxay tahay? Cid walba wuxuu odhanayaa waxaan raadinayaa computer la yidhaahdo 10.0.0.2 ayaan rabaa. Ma muxuu raadinayaa markaa? Ii sheega. MAC addresskiisii IP buu hayaa, MAC addresskii buu baarayaa. MAC addressku muxuu hayaa? Xasuusta, waa ethernet cardka numberkiisa ama network cardka numberkiisa weydiinaya. Yaa yaqaana magaca? Dadkoo dhan buu u dirayaa broadcast. Broadcastiga marka wuxuu samaynayaa laba wax buu israaciyaa. Labada wuxuu israaciya waxa weeyaan, dhegeysta, mar wuxuu israacinayaa haddii uu yahay MAC addressku, MAC addresska soo ma taqaanaan? MAC addresska laftiisa wuxuu leeyahay mid broadcastiya, soo ma taqaanaan? MAC address broadcastigu muxuu yahay? Yaa xasuusta? Waa wada F, waa wada F, all F buu noqdaa, all F weeye. MAC address broadcast waa wada F. F tu waxay u taagan tahay maxay? Hexadecimalka marka laga wado one one. F to 15 soo maahayn? F to 15 markay taagan tahay waa one weeyaan. Marka halkaa eega, intaa yar un weeye. Kadibna waxaynu odhanaynaa kani kan fariin ha u diro. Waan ping garaynaynaa, waxaan soo kicinaynaa kanaan soo kicinaynaa. Waa samaynaysaan mar dhow, waan idiga rabaa inaad samaysaan. Waxaan rabaa router one tag, router one baan tegi doonaa. Waxaan leenahay waxaad ping garaysaa 10.0, okay, 10.0.0 dot maxay? Dot two.
Waayahay, wuu la hadlayaa hadday isku shaqo yihiin. Okay, su-aal baan idi weydiinayaa. Halkani calaamatu cajiibtu waxay sheegtaa successful, soo garamaysaan? Kii hore maxaa looga tegey? Ila shan baa laga rabay, 100% la buuxsamo shan baa laga rabay, shan baa laga rabay. Imis maxaa dhacay halkan? Ta hore ARP baa qaadatay. Ta hore maxaa qaadatay? ARP-dii fariintii broadcastigii ahayd iga gaadhsii meel walbaa qaadatay. Mar labaad haddaa ping garaysa ka war, way joogtaa. Marka hore maxay ahayd? Afar, four divided by five, soo mahayn? Afar ka shan, shantii maaragtay inuu successful 100% noqdo, afar ka mid ah lagu guulaystay, midna ARP bay ahayd. Hadda waa five five weeye. Five five macnaheedu waxa weeye 100% waa lagu guulaystay, wataala ku qoran. Marka hore imise ahayd? Boqolkiiba imisa? 80 bay ahayd. Okay, haddaba haddaynu eegaynaa marka meeshii Wiresharki baan aadaynaa. Marka Wiresharki ayaanu tegi doonaa. Okay, Wiresharkaan aadaynaa. Marka Wiresharka markaynu tagno, Wiresharki waa kan halkan inoo yaala. Wiresharki waa kan. Okay, let's go to the Wiresharkaan tegaynaa. Wiresharka waynu samay, fariintaan rabnay way gaadhay. Waan joojinaynaa marka Wiresharka waan joojinaynaa. Halkee laga joojiyaa? Stoptiisi wataa isaga. Stop samaartan meesha cas, stopti wataas, halkaasaa ka joojinaysaan. Joojiya Wiresharka. Marka waan joojinay Wiresharkii. Fariimihii waxaan ka baadhanaynaa haddaba fariintii ARP-ga ahayd. Fariinta halkee laga baadhaa marka? Isaga searchigiisi wakaa. Halkaas waxaad ku qoraysaan ARP, ARP baa ku qoraysaan. Fariinta ARP-ga anoo baadh, fariin ARP anoo baadh. Waayahay, fariinta ARP-ga ahayd wuu soo saarayaa markaad baadho. Haddii aad rabto markaa fariinta ARP-ga ahayd, waxaan oo dhan waa fariimo laysu diray. Mid kastana ma dul istaagayno, qaar ka midaan dul istaagaynaa. Marka qaar ka mida ayaan dul istaagno. ARP wataa. Marka fariinta ARP baa qorteen. Computerkaas aad taqaanaan muxuu diray? Fariin la yidhaahdo broadcast. Wataala ku taala dee. Fariinta uu diray broadcast baa la dhahaa. Cid walba isagaa u diray. Fariinta magaceedu maxay tahay? Wuxuu weydiinaya waa ARP. Fariintaas protocolka isticmaalaysaa maxay tahay? Waa ARP. Dherarkeedu imisuu yahay? 60. Su-aashu dadka weydiinaya waxay tahay: yaa iskale IP-ga 10.0.0.2? Yaa leh? Ii sheega fadlan. Dadkii wuu dirayaa fariin. Cid walba oo ku xidhan iyo cid walba meelaha ka dhow dhan wuu diraya, linkiyada dhan buu diraya, xadhig kasta wuu raacinaya. ARP fariintaasaa broadcast la dhahaa. Ila MAC address buu baaraya, soo ma? Fariintaasaynu marka hoos u dhaadhacaynaa. Eega, hoos baan tegi doonaa. Halkan frameada lagu kala shaandheeyaa waa kan. Halkaasna marka ARP-dii la tago, waa kuwan fariimihii halkanay yaallaan. ARP-ga haddaad furto, halkan waa ARP-ga, halkan waa framekii oo dhan. Kana waxa weeye waa ethernetkii. Halkana waxa weeyaan maxay? ARP protocolkii weeye. Okay, halkaas eegaynaa marka. Eega ethernetka, xadhigga ethernetka waa layerkii, ma garanaysaan, ethernetka ahaa. Halkan maxaa jooga? Cidda diraysa source MAC addresskii waa qofkii ka tegayso. Aniga MAC addresskaygaan diraya because computerku MAC address buu leeyahay, soo ma taqaanaan? MAC addresskiisu qoraya, wuxuu leeyahay aniga hebel hebel baa lay dhahaa, yaad yaqaana? Waxaan rabaa waka aniga MAC addresskaygu, cidda aan u socdo destinationkii weeye kan. Yuu ku socda ayaa garanaya? Lama yaqaano. Marka fariinta MAC addresskan maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maxaa la yidhahdaa? Broadcast baa la dhahaa. Waa cid walba gaadhsii. Cid aan u socdo ma aqaani, laakiin waxaan rabaa cidda IP-gaa leh. Waynu furaynaa marka fariintan. Eega, halkaasaynu sii ballaarinaa. Waan ballaarinayaa, eega, waan ballaarinaynaa. Markaan ballaarino, destinationka cidda loo socdaa la eegayaa. Destinationka cidda loo socdo waa tan. Eega, waka waa fariinta kaasi ku socotaa, ma arkaysaan? Kaasi ku socotaa. Marka ay wada bahalkii tahay, eega halkaasi destinationka ku socoto wada FFFFF, waa MAC address aan la garanaynin address. Marka kana muxuu noqonayaa? Ii sheega. Waa broadcast weeye fariintaas. Fariintaas maxay tahay? Waa broadcast weeye, ciddii kastaa u tagto weeye. Su-aasha xigta waxay tahay, kaa waa isla fahanay. Yaa soo diray? Source ahaan yaa u soo diray? Kanaa soo diray. Kor baad u yara qaadaysaa. Yaa soo diray? Ninkanay ka timi. Soo arki maysaan? MAC addresskaas ayay ka soo baxday, ka socda. Fariinta nooceedu maxay tahay? ARP weeyaan. Paddingka iyo waxaa mar baan idin dhigay, ma xasuutaan? Laakiin mar baan idigu celinayaa. Addresska haddaad furto halkan, eega addresska ARP-gu muxuu isticmaalay? ARP wuxuu isticmaalayaa waa xadhig. Protocolka la isticmaalayana waa maxay? IP. Waxaa la raadinaya waa IP. Hardwarekuna waa six. So halkaa waxaa fahanteen fariinta la yidhaahdo, maxaa fariinta la dhahaa magaceeda? Weliba kor usii qaad, kor aan u qaada kan.
Aan kor u qaado, waa kuwan cidda wax isu diraya. Wuxuu yidhi ARP-gu sidan uu dhigan yahay: hardware size, protocol size, MAC addresska cidda diraysa waa ninkan, IP-giisiina wakaa. Cidda loo dirayo target MAC address ma la yaqaanaa? May, lama garanayo, cidna ma garanayso. Waa tan broadcastiga hawada la geliyey, laakiin maxaa la yaqaanaa? IP-ga. So marka ARP la haysta, maxaa la garanaya? IP-ga la yaqaanaa, laakiin lama yaqaano MAC addresskaaga. So MAC addresska si loo helo maxaa la diraa? ARP-ga fariinta la maxay tahay? Ii sheega. Waa broadcast wey. MAC addresska cid walba gaarsii baa leeyahay, cid walba ha u tagto fariintaasi. So intaasi waxa weeyaan waa fariinta loo yaqaano maxay? ARP loo yaqaano. Intaa marka waxaa ku eg sida broadcast ay u shaqaynayso. Markii uu usoo jawaabo, jawaabtu markay dhacday, eega, markii hore maxay ahayd? Broadcast bay ahayd, soo maha? Markii dambe kiiba cid walba u tegeysaa. Qof walba markay u tagto fariinta uu furaya, wuxuu leeyahay: "Aniga MAC addresskan ma lihi." Mid kalena uu eegaya, wuxuu leeyahay: "Anu MAC addresskaygii weeye." Haddii kii MAC addresska lahaa u tagto, wuu qabanayaa, fariin buu dib u soo diraya. Waa tan, eeg, aan kana ballaarina. Marka fariintuu dib u soo diray isna maxay tahay? Tii hore maxay ahayd? Yaa xasuusta? ARP request. Eega, ARP-igu waa laba nooc. Mid wuu codsaday, kii kalena muxuu yidhi? Waa ARP reply, wuu soo jawaabay. Yaa arka? Jawaab buu dib u soo siiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la yidhaahdaa waa kan." Jawaabtii marka waan furaynaa halkan aan laba qaybood weeye. Qaybtan waa detailkii. Haddaad arki weydo, waxaa la tagaa view. View marka la tago, waxaa la eegaa packet list. Waa qaybta koowaad ee list garanaysa packetaha. Qaybta labaadna maxaa la dhahaa? Packet details. Qaybta labaadna maxaa la dhahaa? Packet oo byte ah. Haddii byteka hadda aad eegto kuwii FF ta ahaa iminka ee kuwii FF ta ahaa baan ku noqon doonaa. Packet bytekii wada F ta ahaa igu celi oo halkan ahaa. Eega, packet byteka F ta ah baan dooranayaa. Numberkeeda hadda waa kan, soo arki maysaan? Haddii aad rabto inaad binary u bedesho, right click baa siinaysaa, waxaa leedahay halkana ka bedelaysaa show as hexadecimal, soo maaha? As a bits baa leedahay. So haddii ay ka bits baan ka dhignay, soo arki maysaan? Haddii kale right click baa siinaysaa, waxaa leedahay show bytes as a hexadecimal local. So imika idima muuqato. So 111 hadday tahay, FF tu maxay u taagan tahay badanka? 111 weeye, waa hexadecimal. F tu 15 bay u taagan tahay. 15 hadduu gaarna one weeye oo wada one bay noqonaysaa. F F F oo wada one. So waka imika waka waa wada one way, wuu buuxsamay. F F F F wuu buuxsamay. Shantu waa afar F marka hexadecimalka loo eego iyo afar F. Eega, imise F baa halkan yaalla imika? Imise F baa yaalla? Tiriya. Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, waa 48. Mid kasta waa imise? Midna afar weeye. Ha, mid kasta waxay noqonaysaa idin diidaya moogtahay. Eeg, marka ugu soo jawaabo wuxuu odhanayaa: "Anigana hebel baa lay dhahaaday." Waka muxuu yidhi? ARP reply weeye tani. Wuxuu yidhi 10.0.0. Fariintuu usoo diray eega, is at wuxuu yaalaa wakaa MAC addresskiisa. Ma arkaysaa? Fariin buu usoo sheegay. Tan waa packet list, tan waa details, tanna maxay tahay ugu hooseysa? Waa binary ama bytes weeye. Kan hoos baan iska geenayaa marka, ase byte ahaan waan iska rigi. Ka labaad baan imaanayaa marka. Eega badhanka labaad oo kaas ah. Ka labaad markaan imaado, waxaan eegaynaa yaa destination ah, yaa source ah. ARP replaygu marka waa tana, dhegeysta. ARP replayga yaa mas-uulka ah? Sideeda mid ogaada, IP version 4 marka la joogo saasaa loo qoraa: 0 times 0 8 double zero. IP version 4 kaasaa loo qoraa, 0 times 0 8 double zero. IP version 4 saasaa loo yaqaana. IP version 6 markaan practice garayna uu ka duwan yahay isagu. Okay, markuu usoo joogo wuxuu odhanayaa MAC addresska wuxuu gelinayaa markan dambe sender MAC addresskiisii buu gashanayaa, IP MAC addressna kiisii buu gashanayaa, target MAC addressna kii wax u soo diray markii hore, soo garamaysaan, buu gelinayaa, IP addresskiisana uu gelinayaa. Kaasi saasuu fariinta ku helayaa. Fariintana waxaa loo yaqaanaa maxay? ARP reply baa la dhahaa. Laakiin fariintu markan eega, Ethernet 2-ga eega, Ethernet 2 ma arkaysaan? Sourceku waa kee? Yaa garanaya? Waa kii markii hore wax soo diray wakaa. Destinationkuna waa kee? Waa kii markii dambe la raadinayay ee 10.0.0.2-ga yaalay. Intaa waxaa yaalla frameka. Haddaa furtaan laftigiisa, macluumaadkii frameka o dhan ba hadda laga helaya, intuu ahaa iyo macluumaadkiisii oo dhan. Waayahay, war intaa ma isla fahna horta? Waayahay, intaa marka waxaa ku eg.